Saylac haddaad tiri muqadas bay noo tahay, adiga muqadas kuumahay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaano mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karayo maaha. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaan oga dhigini, barta hadday ka qaraxdo goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado, hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabursina waa ku arkaya waana ku maqlay. Ma eegaynin in City iyo Saylac ay isku laaqmaan oo la kala garan waayo. Waxa ku laabanna haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay, haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Ummadda Soomaalid baan arrinka aad u maqashiinaya. Waxaa ku lifaaqan buugga waan caddaynaynaa. Horta buuggu waa xujad weey, iyagna way og yihiin, annana waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeed baanu sheegaynaa baroorta orgiga ka weyn. Buuggu waa xujad, wuxuu sumadanayaa dhulka Gadabursi oo dhan, haddii uu yaallo Somaliland iyo haddii uu yaallo Etoobiya oo dhan ayuu sumadanaya. Way og yihiin, annana waan ognahay. Aniyo huna hoostaas ka aragnaa buuri. Intaasoo dhan waxaan u aamusannahay haddii aan nahay madax dhaqameedka Etoobiya ee beesha Gadabuursi. Uma aamusnin inay beesha Ciise nagaga awoodiya baaxad badan tahay deegaanka Etoobiya. Cidda moodanaysay ma aha. Mugga iyo maskaxda Gadabuursi waxay taallaa Etoobiya iyo degantahay. Waxaan ka xishoonaynaa derisnimada, waxaan dhowraynaa wada dhalashada, waxaan eegaynaa dowlad wadaagga, waxaan ilaalinaynaa diin wadaagga, waxaan eegaynaa dadnimo wadaagga. 3 bilood ayuu soo socday narsadaasi. Saddexdaa aamus marka ay yimaadeen, tirtirfihiina uu joogsani laayahay, waxaa waajib noqotay inaan soo fadhiisano anaguna hadalno. Sidaa darteed haddii ay Saylac iyo City isku laaqantay, inaan hadallo waajib baa iskeenee. Abtii xeerka City baa lagu sameeyey, gogoshiisu City bay taallaa, ha kala garani waayne. Xeerka yaan la siyaasiyin, horta xeerka dhulka kala dhiganan, xeer balaan ayaan laga dhigin oo xeer xinjireed yaan laga dhigin. Halka ay tooska uga socoto Wilwilo waa gobolka City wey. Gobolka City markaan isdul taago, waxaa naf iyo maal nagaga baxday dagaalkii halkaa ka socday, xoogaal baa lagu yahay. Ciidanka Baabaca la dhahda duwadiyaanku au tababaray, xalay ugu dambaysay waxaa la soo sheegayey oo xogtiisa toos loo wada hayaa in ciidankii Baabacaan lasoo raray. Waa ayaan daro. Waxaan moodaynaa howlo kale loo tababaray oo dowladda deegaanka yaa tababartay. Xogtana waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, dowladda qudheeda xogta gacanta ku haysa. Mar haddii ay ciidanka Baabaca loo soo qaadaya in Gadabursi lagu weeraro, halkaasoo kama cadda inay xukuumadda dowlad deegaankuna xoogaa ku tahay xaajada. Xasiloonidii amnigii nabadgelyadii wax qaban weydana, dagaal saddex geesood ayaa ka qarxi doona halkan. Saddexda gooboodaan sheegnay hadduu dagaal ka qarxo, saddexda balaa ka qarxi doonta. Xukuumaddan waxaan leenahay federaalkana fiiro gaara ha siiso saddex geesoodka dagaalka laga iclaamiya. Gadabursi waxaan leenahay waad arkaysaan waxaa dhacaya. Siday duqaydii ugu horreysaba sheegtay, aflagaadii caysuma lihin reerabtigeen, laakiin rag waa nin damcaya, nin diidaya. Wilwilahay ku goynayaan qorigoogii, ciidankii Baabacay ku faanayaan. Waxaa kaloo ay sheeganayaan waxaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka u kala reebay Ciise waa dowlado bay leeyihin. Waxaan leeyahay beesha Gadabursi, beesha Gadabursi, toos baa lagu damcay, ha degan, ha weerartamina, isdufaac. Nabaddu way fiican tahay, ha weerartami. Nacasnimadu se way xuntahay, isdufaac. Sayida caddaad tiri muqadas bay noo tahay, adiga muqadas kuumahay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaano mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye.